Goodiga Netanyahu iyo Israa'iiliyiinta wuxuu leeyahay seefteeda galkay ka baxsan tahay, wax aan xeerin doono ma lahan, wax la iska yeelayana ma lahan. Waa in cid alle ciddii keenta ama dhahda yacni shaqada laga ciiriyaa. Sidee wax u jiraan? Sidee wax u dhaceen? Shalato akhbaartan ayaa hal mar un Israa'iiliyiinta ay ku baraarugeen oo ah airportkiyaa la yimid, safaraa loo socdaa, dad badana boorsooyinkooda wata, maba shaqaynayaan. Shaqaalihii wuu joogaa hadda, miiskooday fadhiyaan, halkaasay joogaan, halkaasay joogaan, cid maqan mana. Haddana waxay taageen annaga waxaan ku jirnaa yani mudaharaad, waxaan shaqaynayna ma lahan, cid wax naga qaadaysan ma lahan. Airportkii hal mar ayuu qam dhahay. Waxaa hal mar hakaday marka 100,000 oo safri lahaa ayaa hakaday. Arrimihii waa la isku dayay in la tuugtuugo, la dhaho please, macnaha waxaad doontaan waa la idiin sameynaya, shaqada wada iyo kada iyo way socon weysay. Arrintii waxay noqotay Netanyahu inuu soo galo. Wuxuu yidhi marka everyone, qof kasta oo diida inuu shaqeeyo ama shaqadii soo xaadiri waayo, markiiba ha la qoro, shaqadan ha laga celiyo, bedelkiisaan keenaynaa. Meeshaan jixi jixi ma soconayo. Qofkii shaqa raba wuu shaqeynaya, qofkaan rabina asay jirtaa ama saas oo kale. Maxaa dhacay marka? Arrintii maxaa ka dhacay? Ilaan airportkii dhana istaagay, airportkii weynaa ee Israa'iil Ben Gurion ayaa istaagay. Waxaa dhacay kulligooda airportkii ba ka dhaaqeenba. Almuhim hadda waa waana u socota arrinta, meeshaasay maraysaa.